Saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo tababar ugu furmay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka asluubta, madax ka socotay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, xubno kale oo ka socday ururada caalamiga. Munaasabadii furitaanka hadal uu ka jeediyey Master Franjos oo ah madaxa asluubta xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sheegay in tababarkan la siinayo ciidanka ka tirsan asluubta looga gol leeyahay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta iyo kartida ciidanka asluubta, isagoona sheegay in ciidamada asluubta Soomaaliyeed ay yihiin kuwa u adeega maxaabiista.
The objectives of the training program are to equip participants with the requisite knowledge on the international standards that are relevant to the work of prisons officials, to encourage participants to develop skills that will help them to practicalize what they have learned, to reinforce prison officials' respect for and their faith in the human dignity and the fundamental human rights of inmates, and also to ensure compliance with international standards in dealing with inmates.
Dulucda tababarkan oo ah in kor loo soo qaado aqoonta ciidanka asluubta Soomaaliyeed, siyaabaha ay shaqooyinkooda ku gudanayaan ilaa ay ka gaarayaan heer caalami ah, iyagoo ilaalinaya xuquuqda daano, iyagoo xuquuqul insaanka, shaqadoodii la gudinaya. Waxaan eegayaa oo rajaynayaa inay ka jawaabi doontaan culuntaa qaadatay oo ku dabaqi doontaan shaqadiina oo ka muuqan doonto shaqadiina.
Korneel Xuseen Daahir Sheer oo ka mid ah saraakiisha ciidamada asluubta ee tababarka muddada 3da maalmood soconaya ugu furmay magaalada Muqdisho ayaa ku booriyey saraakiisha inay ka faa'iidaystaan fursadaha, islamarkaana ay ugu faa'iideeyaan waxyaabaha ay kasoo kororsadaan ciidanka nasiibka u yeelan ee ka tirsan asluubta Soomaaliyeed.
Ciidanka asluubtu lamid maaha ama lamid maaha ciidamada kale sida booliska iyo militariga. Sababtu waxay tahay ciidanka asluubtu waa ciidan wax soo saar, ciidan wax soo saara oo wax soo geliya, income adu keena, dhaqaale soo saaru ahaa, halka militariga iyo booliisku iyagu ay isticmaalaan wax isagu soo ciidanka asluubtu soo saari jiray oo intaas horta kaga duwanay. Inkasta oo militariga iyo asluubtu ay isku training ahay, haddana waxaan ku kala duwanay wejigaasaan ku kala duwanay. Asluubtu keliya ma ahayn ama ma aha xabs inay ilaaliso maxbuusku, waxna way soo saaraysay, warshadaha way samaynaysay, yaana mataqaanaa howlgalka militarigana way la samaynaysay militariga, tababarna way loo qaadatay. Waxayna u tegi jireen markii hore ciidanka asluubtu, waxay tababar ugu tegi jireen Ingiriiska, waxay u tegi Jarmalka, Masaarida.
Tababarkan maanta u furmay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka asluubta ayaa ku soo aadaya iyadoo ciidanka asluubta ay ku hoolan yihiin sidii ay wacyigelin ugu sameyn lahaayeen maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar. Maxamed Xasan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.